Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida dhulka ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey islamarkaasina ka hadlay dhul ku yaala galbeedka caasimadda Hargeysa oo ay dacwadiisu socoto, islamarkaasina maxkamadda xayiraad saartay una soo gudbisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay inuu dhulkaasi ay dacwadoodu u dhexayso Ilmo Biixi Cabdi iyo ilaaliyihii beertaasi. Waxaana uu xusay in dhulkaasi dacwadiisu ay socotay in ka badan 15 sano, isaga oo sheegay in dhulkaasi xayiraad ay saaran tahay, dowladda hoose caasimadda Hargeysana ay ka wareyso islamarkaasina ay ku ilaaliso, isaga oo sheegay in sharcigu dhigayo in aan waxba laga dhisi karin maadaama ay xayiraad saaran tahay, iyadoo ay dhacdayna in halkaasi wax laga dhisay maadaama ay halkaasi xayiraad saarnaydna ay ciidamada booliska Somaliland ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadeen, isaga oo sheegay in aan lagu eedeyn karin dhulkaasi madaxda qaranka maadaama uu yahay dhul xayiraad saaran tahay, maxkamadduna ay ka garnaqayso. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Eego dabeetana waxaan arkay dad fara badan oo inta lasoo ururiyay cabanaya halkii Garaan Hadi dabadiisa oo le dhulkayagii baana laga qaadayaa, haddii bidankii leeyahay cagaf baana la geliyey, haddii bidankii leeyahay cabasho fara badan run ahaantii cabanaya ayaan ka arkay YouTube-ka. Annagu waxaanu iminka golaha deegaanka joognay muddo 6 sannadood iyo 10 bilooda. 6daas sannadood iyo toddobada 10-kaa bilood oo aanu joognayna, anigu waxaan weliba halkan iminka aan joogo waxa weyaan xafiiskii guddiga dhulka. Dadkaa cabanayay waxaa la yidhi indho gar leh iyo indho gar daran in bay wada ooyaan. Wallahi run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkeennu iminka berigii hore waxaan la moodi jiray inay cadaalad inta badan dadka cabanaya, dadkeennu way u nugul yihiin oo marka la arko dad cabanaya oo dee tiifiyada ka hadlaya in wax la hubsado ama wax la isweydiiyo oo la yidhaha arrintaasi waa sidee, way iska yar tahay. Halkan waxay hor taalla warqad xayiraada oo annagana loo soo oo laga xayiray dhinacyada isku haystay. Waa 2011-kii, 8 sano ka hor weeye warqaddaa xayiraaddii. Waa 8 sano ka hor xayiraaddaasi. Meeshaas way xayiran tahay, wax maama oo ay leedahay oo wax lagu sharciyeyn karo ama fayl lagu samaysan karo ma jirto. Waxa weeyaan waa meel xayirnayd, waa meel dowladda hoosena wax faylalo ay ka samaysay aanay jirin. Baadhisteeda CID da loo gudbin doonaa ciddii faylka lahayd, fayl baa halkaa laga sameeyey. Meeshaas way xayiran tahay, waxay xayiran tahay 15 sannadood bay xayiran tahay oo aan Buulla laga samayn karin, dacasna aan la dhigi karin. Dhulkaa waxa weeyaan waxa isku dhulkaa waxa weeyaan nin odayo oo aan iminka halkan ku hayo nootaayadiisii oo taas tahay isaguna heshiiskii uu galay. Waxa weeyaan heshiiskaa waxa uu galay 2001-dii buu galay heshiiskaa, waa nootaayo sharciya. Ninka galay heshiiskaa waxa weeyaan Axmed Cabdi Guuleed, waashmaan buu ka ahaa dhulkaa. Waa dhulka Ilmo Biixi Cabdi, waa beer la yaqaano oo caana. Beertaa waxaa xagga ka soo xiga beerta hadda Garaan Hadi hoteelka la yidhahdaa uu ka dhisan yahay. Ninka Mayax la yidhahdaa baa lahaan jiray halkaas oo ka iibiyey Cabdillaahi Gahayr. Maday lahaayeen ninka Mayax la yidhaahdo iyo Ilmo Biixi Cabdi. Xagga kalena waxay mado ka leeyihiin ninka Cadami la yidhaah, waa la wada garanayaa. Ama Ilmo Cadami wuu nool yahay, ninka Mayax la yidhahna wuu nool yahay, magaaladana wuu joogaa. Waa madayaashii Ilmo Biixi Cabdi iyo ay lahaan jireen beerihii hareerahoodu. Beerta kale xagga ka xigtana oday Awsaleebaan la odhan jiray baa lahaa. Shalay mooye daraata markay boolisku ku baxeen, waa og tihiin, jimcihii habeennimadii jimcaha ayaa laga dhisay sandaqada laga dhisay meesha iyadoo xayiran, iyadoo xayiraaddii la jabinayo ayaa habeen madow inta la guuray baa sandaqada laga dhisay. Markii la ogaaday waa dhul xayiran oo boolisku ay hayaan xayiraadoodii oo aan cidina waxba ka qaban karin, boolisku tallaabadii sharciga ahayd ee ku habboonayd bay qaateen, iyagoo ku ilaalinaya xayiraaddii Ay meeshu xayirnayd. Ciddii waxaa samaysana run ahaantii way soo xidheen. Dadka meesha lagu soo ururiyey, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Guuleed, 2001-dii ilmo Biixi Cabdi heshiis buu la galay nootaayo oo sharciya, finger printinkiisii baa ku yaalla. Haddii uu ka murmo, CID da loo gudbin doonaa, tallaabada ay leedahay baana laga qaaday. Dadka in la muransiiye maaha. Heshiiskaa uu galay, heshiiskaasi wuxuu tilmaamayey inuu afar baloodhna la siiyey, dhulkaana uu isagu ka yahay waashmaan ilaalinayana. Maantana waa dhibane oo waa ninkii dhulka lahaa. Ninkii waashmaanka ahaa ayaa maanta ah ninkii dhulka lahaa. Dad fara badan buu wax ka iibiyey, lacag buu iska gurtay, qaar kaloo xigta ah buu soo yidhi kaalaya, dhul baan idin hayaa dega oo meesha ila dhiciya. Hareeruhu dad ka soo guray, dadkii baa TV-ga lasoo joojinayaa. Waxaa la odhanayaa dabeetana dhulka iyagii baana lagu haystaa, intaasaanu deganayn. Wallaahi baan ku dhaartay, 7-daas sannadood ee labada bilood la ee aanu joognay golaha deegaanka, 7-daas sannadood ba u xayirnaa. Waxa weeyaan cid allaale ciddaa uu lacagta ka guray ninkaa waashimaanka ahaa ee nootayadiisii la hayo, CID daa loo gudbin doonaa, iyadaa baadhista xaqu leh, tallaabaan laga qaadi doonaa. Waxaan arkay iyadoo madaxweynaha lagu xagxaganayo. Madaxweynuhu isagoon madaxweynaha inuu guddoomiye ahayn xusbi oon guddoomiyihii Kulmiye ahayn ayay dacwaddaasi socotay oo aanu maalina soo eegin. Madaxweyne nin dhul baahan maaha, nin aan dhul ka doonaya maaha, nin hanti la'aani haysa maaha. Muuse Biixi waa la yaqaanaa, nin adduun ka doonaya waxaan maaha. Yah, waa madaxweyne qaran oo ummadda u dhexeeyo, ummadda dooratay. Maxaa loo xagxaganaya madaxweynaha ee loo fadeexadeynaya? Ummadda sharafteedaa la doonaya in lagu ciyaaro. Dadka noocaa u fikiraya sidaasi cidday dacwaddu ka dhaxaysa bay wax la wadi lahaayeen. Yah, beertan Biixa Cabdi baa lahaa, dacwadduna iyagay u dhexaysay. Waxa weeyaan ciddii dacwadda awalba kula jirtay ee maantana kula jirta ayaa la wadaysa. Hadday awood leedahay ay wax ku maamulan karto oo ay waxay doonto ku samayn karaan ilmo Biixi Cabdi oo aanay sharciga xaq dhowrayn, iyagu waxay doonaan bay samayn lahaayeen, way dhisan lahaayeen. Dee weli buulka may dhisin iyagu. Maxay uga dhisi waayeen ilmo Biixi Cabdi? Maxay dhinaca kale uga dhisayaan? Ma baawarka iyo mas-uuliyadda ay hayaan baa ayaa lagu dhacayaa iyaga? Iyagiibaa wax ku dhici waayey. Waar Ilaahay aynu ka baqano, waa ceeb weeye waxaasoo kale. Arrintaasi waa arrin aan nidaamka iyo dadnimada iyo wixii laysku yahay iyo wixii ummaddan ay ahayd midnaba aan ku wanaagsanayno meel ka dhaca. Waxaan leeyahay dadka noocaa u fikiraya halkaa taagnaana waan wada garanaya wejiyadooda, qof aanan wejigiisa garanayn ma jiro. Arrintaa waxaan leeyahay nooca aad u dhaqmaysaani maaha nooc wanaagsane. Haddii la idin dhacay, ninka idin dhacay oo la garanayay ayay hantidiinu saaran tahay oo aanu dhinacna uga gurguuran karin. Go-aanka maxkamadda ee kama dambaysta ah marka la gaadhana, ciddii garsoorku u xaqiijiyo ee ay u caddeeyaan ee loo xukumo ayaa loo fulin doonaa. Dadka wax loo fulinaya baana la mid noqon doonaan, haddii ninka dhinacan waashmaanka uu yahay iyo haddii dhinaca kale uu yahayba. Halkaasaan kaga tegayaa. Dadka kale ee la qaldaya waxaan leeyahay, ama reer ahaan lagu soo ururinaya la odhanaya kaalay oo hadla, ama haddii ibankele lacag laga soo ururiyey ee haddii ibankele laga iibiye 1000-ka iyo 2000-ba la siin jiray la ogaa iyadoo meeshu xayiran tahay, ee halka iyagana annaga noogu yimid ee yidhi fayla noo sameeyaan kuna dhulkaasi uu xayiran yaheenu celinay, ee isgaranaya hebel iyo heblaaye, hebel iyo hebel eanu garanayno. Waar Ilaahayna ka baqdo, iska daayo waxaasoo kale waa ceebe.